La yidhahdaa fula xantiisa ma mooga yaa la yidhaahdaa. Waxaa midda kale la yidhaahdaa ceebtaada oo taqaano waa ragnimadaada barhkeed. Aniga saaxiibaday iyo dadka waxay igu eedeeyaan nin madax adag oo go'aamo qaatay igu eedeeyaan. Wax kalaa laygu eedeeyaa? Waxaa lagu eedeeyaa nin madax adag oo go'aamo qaata. Goormay laakiin ii baxday? Ma Jigjigay iigu baxday? Ma Wardheer bay iigu baxday? Sababta iigu baxday maxay ahayd? Waxaan ka soo shaqayn jirnay iigu baxday. Dagaal baan inagu ku jirnay. Ma cid baa wax kale isugu iman jirnay? Dadka waxbarasho isugumaana imanaynin, dhaqaale isugumaanaan imanaynin, maamul kale isugumaynaan imanaynin, dagaal baan isugu imanaynin. Dagaalna markaad ku jirto sideedaba dagaalku dimuqraatiyad maaha, dagaalku waa tab iyo xeelad. Waxaa la yidhaahdaa markaad dagaal ku jirto adigoo xooggaaga yaqaana yaa wax ku filan sahan dirso. Sahanka aada dirsatay xogihiisa falanqee, sahan dirso, falanqee, ka baaraan deg, go'aan gaadh, adigoo iswaafajinahaya xogta aada cadowgaa ka hayso, xooggaaga ciidanka iyo xaaladda taagan, iyo inaad go'aan deg dega ka gaadho. Waxay u baahan tahay in la inta dagaalka qabtay gacantaag, mise waxay u baahan tahay? Waxaan rabaa wax yar inaan isdul taago ururkeen sida loogu hanweynaa iyo waktiga uu geliyey halgankii, iyo markii halganku socday ururku sumcadduu lahaa, ama Ogaadeeniya ha ahaato ama dunida inteeda kale ha ahaato, iyo muddo yar oo kooban ururka sharaftiisa iyo qiyamkiisa meesha uu ku dhacay. Mushkuladda intaa la egayna gaadhay waa hubaal 3-4-tii sano inoogu dambeysay. Su-aasha waxa weeye marka, yaa qaadanaya mas-uuliyadda wixii dhacay? Yaa leh ururkeena halkaa inuu gaadhsiiyo? Cadowgu weligii inama gaadhsiin. Maalin dhaweytan waynu ka hadlaynay halgamadii aan soo maraynay ilaa iyo intaynu ka xusuusannahay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hogaamiyaha ka ah. Mar walba halgankeenu muddo markuu socdo, isagoo xidhiir iyo xaalado badan soo maray, cadowgana cashar u dhigay taariikhiya unbaa haddana halganku halkaa ku istaagi jiray. Ummadda kagama tegi jirin dhibaato iyo kala qaybsanaan iyo foolxumo kagama tegi jirin, ee wuxuu halgan mar walba ku suntan sharaf iyo karaamo ummadeed oo taariikhda gelayay. Waa kan ONLF oo ahaa halgamadaa lasoo maray kuwiisa ugu taariikhda fiicnaa uguna cimriga dheeraa. Waxaynu gaadhsiinay halgankeenii inaan shacbigiisii iyo kaadarkiisii iyo naftoodhorayaasha walaalaha ay isku soo wada dhiigbaxa soo dagaalamayay inuu kala qaybiyo. Waa waxaan la filaynin, maankeenna kuma jirin. Waa laydin gumaysanayaa maankeenna way ku jirtay. Waan dagaalamaynaa maankeenna way ku jirtay. Waan guulaysan karnaa maankeenna way ku jirtay. Waa layna cadaadin waxa, laakiin inama qulubteenna kuma jirin iyo maskaxdeenna intii laydin kala qaybiyo yaa waxaa laydin gaadhsiin karaa kooxo iyo qabaa'ilo iyo guruubyo iyo saaxiibadii oo colooba. Marnaba mayna filayn sida taasaa layna gaadhsiiye. Yaa ina gaadhsiiye marka? Yaa arrintaas ururka gaadhsiiyey? Kow, waxaa gaadhsiiyey waxbaa in laga war xaqiiqada. Haddaad ka warwareegto runtii waxaad qaban karta ma jirto. Waxaa halkaa gaadhsiiyey ciddaan aamineeyeen walaayada shacbiga iyo halganka Ogaadeen aanu dhibnay, halkaasayna gaadhsiisay. Hogaamiye aadan aqoon u lahayn, oodan ka fiirsanin, dhaqankiisana aadan aqoonin, akhlaaqiyaadkiisana aqoonin, wadaniyadiisa aadan aqoonin, aada wax badan ka aqoonin, markaad wax u dhiibato waxaa laga yaabaa meel fool xun inuu ku dhigaa laga yaabaa. Waa arrin aada iyo aada runtii mar walba aan xusuusnaan doono halka layna dhigay, welina dhibaatadii ay halkii kasii socoto. Xataa qofku intuu arko mushkuladda uu beeray, dhaawac halgankii ururka u geystay, taariikhda ummadda mushkuladda u geystay, intuu xataa eego hadduu yidhaahdo intaas kaga hadh, lafahooda ha sii jabin mar dambe, xataa waxbay ahaan lahayd. Isagoo qofku dunuubta intaa lee galay, taariikhda waxaa foosha xun kusoo kordhiyay, weligeedna ay socon doonto, inuu weli haddana aaminsan yahay inuu sii wado, inuu sii kala qaybiyo, sii kala dilo, runtii wax la qaadan kara ma cadowgeenna koobaad kaa wey. Waxyaabaha kale cadowga noqon karaayo waxa wey horta adigu oo fayow oo midaysan mawaaqiftaada iyo mabaadi'daada iyo qalbigaaga iyo shacbigaaga adoo midaysan, wax ku yeeli kara ma jiro. Xoog laguguma jabin karo, lagaama badin karo, xeelad laguguma jabin karo. Waxaa adiga cadowgaaga koobaada waxa kuu geysan kara sida hadda maanta aan nahay loo kala qaybiyay aan hadda ka sheekeynin. Cadowgeena koobaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu noqonayaa waxasaa inoo galay Waxaa la yidhaahdaa arrin marka laga hadlayo ciidamada iyo waxaa la yidhahdaa misaal cadowga marka laga hadlayo, cadowgaaga mustaqbalka waxaa noqon kara saaxiibkaaga maanta. Saaxiibkii maanta aan lahayn, saaxiibkaan shalay lahayn baa wuxuu noqday cadowgeenni maanta. Waan ka soo kabanaynaa. Cid kastoo arrintaas innagaana waxaa loo baahan yahay inay isku daydo, go'aana qaadato in aan dib u soo celino kalsoonidii iyo midnimadii, waxa yaree ku dhex jirana aan ka saarno. Gaar ahaan golaha dhexe maanta aan qodobka labaad ka dhigo, yaa laga rabaa inay marka soo celiyaan kalsoonidii iyo awooddii ONLF iyo taageerayaasheedii iyo shacbigeedii? Mas-uuliyadda ayaa qaadanaya. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya hay-adda hogaamineed ee maanta la dhisay. Intee in la-eg bay kusoo celin kartaa kuna bogan kartaa xilka intaa leg ay ku gudan kartaa? Waxaan rajaynaynaa inaan ku gudano inteena maanta shacbiga Ogaadeeniya iyo ONLF ay walaayada u dhiibtay muddo kooban oo sanad ka yar barhki, 6 bilood, inaan kusoo celin karno kalsoonidii iyo taageeradii iyo awooddii ururka ONLF inaan kusoo celin doono insha Allah. Markaan saa leenahay, ma raadinayno, ma dhahayno garab inaga maqan oo ONLF aan raadinayna. Ma jiro garab inaga maqan oo ONLF oon raadinayno. Waa ashkhaas dagaal iyo dhibaato ururka gudihiisa ka gashay. Hadday soo noqon hayaan, waan kusoo dhaweyneynaa, ururkooda xubnay ka yihin. Waxyaabo badan oo la galayna inaynaan kala xisaabtamin baa dhici karta. Xeerka ururku, markaynu hawlaha hore ku jirna, dagaal ku jirna, xeerka ciqaabta ee ururka waxaan filayaa qodobka 18aad inuu ahaa, wuxuu dhigayay kala qaybin ururka haddii lagu sameeyo. Qodobkaas kala qaybintaasina ay waxyeello u geysato midnimada ururka, waa dil toogashaabay. Soo saa maha? Urur maxaa laga hadlaya? Koox iyo shaksiyaad iyo in jaaliyado ama laba unugood laisku diro ama shaksiyaad laisku dira. Ummadii dhannayd marka la kala qaybiyey, xaggay taagan tahay baad filaysaan? Sidaa ay tahay baan leenahay, annagu cidna u toogan mayne, laakiin Ilaahayna dambi dhaaf hala weydiisto. Ururnimadan haddii lagu soo noqonahayo waa soo dhaweynayna, laakiin garab maqan oo ONLF oon leenahay garabkaasaan raadinayna ma jiro. Cidaan caayayno oon leenahay waa tuugo iyo waa beenaalayaal iyo waxaa inaga afkeenna maaha. Cidda caytamaysa ha caytanto. Waxaa la yidhaahdaa dadka gobta ah xurmadaa deeqda. Wax badan baan wax xurmaynay, wax badan baan soo dhaweynay, wax badan baan walaalow nidhi, wanaag kastana waa sidaas, cid walba dhahayn. Laakiin qofku hadduu garan waayo xurmada iyo ixtiraamka loo samaynayo, wuxuu luminayaa wixii la dhihi jiray gobta xurmaa deeqda. Muxuu ekaanayaa marka? Qofka gobta marka la xurmeeyo wuu ka garaabaa, waad mahadsantii buu yidhaahdaa. Laakiin haddii isagoo mar walba wax caayahaya, wax sii burburinhaya, dadka sii kala qaybinhaya, maalin walba carqalad ku ah ururkii iyo shacbigiisii, oo maal Facebook iyo YouTube, maxaa YouTube taagan maalin walba, runtii wax ma gobonnimo maa taasi. Taa halkaasaan ku dhaafayna. Tiimka marka maanta shaqada qabtayo ee loo egmaday xilka ONLFow, walaayada shacbigii ONLF sitow, maanta idinkii hawl idin hor taallaa, ha ku mashquulina wixii dhacay inaan kasoo kabanaya, si aan uga soo kabanaa keliya ina hor taalla. Taana intaasaan dhihi lahaa. Waxaan rajaynayaa inaynu noqon doono kuwa wakti kooban ku soo celiya arrimahaan ka hadlayno. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba shaqadii iyo doorkii ay ku lahayd ONLF inay maanta ay halkan soo gaadho. Laakiin ogaada, haddii maalinkii Cabdiraxmaan aan waxba iyadoo laysku diidin layskaba raaci lahaa, ONLF maanta xaggay joogi lahayd? Ma ONLF nool oo joogta? Markaad fiiriso Twitteradii uu qorahayay, markaad fiiriso waraysyadii uu bixinhayay, markaad fiiriso siduu u hadlahayay, markaad waxyaabahaas oo dhan markaad isu geyso, ururka xaggee la rabay in lagu gaadho? Maxaa la rabay in lagu raadsado? ONLF mabaadideedii iyo hadafkeedii xambaarsan yaa la doonaya inay jirto oo gobonimo ay ka talin aaminsan oo shacbigeedii haysato, oo markii lala dagaalamahayo maamulka iyo deegaanka, maamulkan inagu aan dhisanay, war xaggee waxay naga jiraan? Nin saaxiibkii horaa lahaa, war horta inaga meesha waxay naga jiraan xaggay ahayd? Inaga ma Jigjigu wax inaga yaallaa?
Xaqa iyo magdhowga aan leenahay, xuquuqda aan doonayno, xorriyadda aan doonayno, ma waxaan ka doonaynaa inta udhaxaysa Kaaramardha iyo Jigjiga miyaan ka raadinaynaa, mise meeshay jirtaan u aadaynaa? Calaa ayi xaal, halka aan ka soo noqdo, aad iyo aad baad umahadsantiin. Waxaan rabaa inaan arrin yar isdul taago arrimaha ay ka hadashay walaasheen Sooc Imaan, oo ah ururku waa urur la wada leeyahay, awooddiisana waxay u qaybsan tahay dibadda iyo gudaha. Waxaa xeerkeena aan ku soo darnay in dhismayaasha dhismaha ururka, hay-adaha hogaamineed ee ururku ay u qeybsan yihiin hay-adda golaha dhexe, sidoo kalena iyo hay-adaha gudaha, sidoo kalena ay jiri doonaan shaaliyadaha banaanka oo ahaa dadkii ummaddan usoo halgamay, halkaana soo gaarsiiyey, wakti dheer geliyay dadkii kamidka ahaa. Waxaynu u samaynay gole, golaha la talinta la yidhaahdo. Golahaas wuxuu noqon doonaa golo awood leh, mas-uuliyad leh, xeerkaynu ku caddayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan aada u xoojin doono. Dibaddana dadka joogay waa maaha dad aan quursan karno, ma aha dad hadda aan uga carari karno, ma aha nisheeg in laynagu cadaadiyo halgamayaasheenii iyo hadda cid inagu cadaadinaysana ma ogin. Laakiin haddii shuruucda waddanka ka jirta ay inoo qaybisay sidan, qaarna laleeyahay wixii waddankan ka noqonayo hogaamina ururka golo dhaxa ka noqonaya inay baasaboorradoodu ayna nooca ahayn, taa horey baan uga taxadarnay, waan qaadanaynaa, waxaanan u diyaarinaynaa kalfadhiga ugu horeeyana ku go-aamin doonaa hay-addaas hogaamineed ee dibadda, golaha la talinta ururka. Marka taas kalfadhigeena ugu horeeya ku go-aamin doonaa haddii la yidhaahdo. Awood weynna wuu yeelan doonaa, dad badanna wuu ka koobnaan doonaa, xeerar gaaruna way yeelan doonaan oo sii faahfaahiya howlahooda. Waxaan inoo rajaynayaa guul iyo wada shaqayn. Dhammaanteenna waxaan u baahanay inaan iscafino. Ururkeenna kama dhicin dagaal iyo buuq iyo wax doorasho oo laysku qabsaday kama dhicin. Si sharaf leh oo walaalnimo ah oo ilbaxnimo ah ayaynu hawsha ugu jirnay. Anigu ma aaminsani qofka iga codeeyay kuu yahay, ku ma garanahayo. Saaxiibkay Maxamed isaguna ma garanahayo. Annagoo walaalo oo gacmaha is haysana ayaan moogtay yaan hawsha ku wada jirnay. Waxaan aaminsanaa 100% inuu igaga fiicnaan lahaa, qadarka Alla waa gaar, saaxiibka inuu waxyaabo badan igaga fiicnaan lahaa. Waxaa la yidhahdaa fula xantiisa ma mooga yaa la yidhaahdaa. Waxaa midda kale la yidhaahdaa ceebtaada oo taqaano waa ragnimadaada barhkeed. Aniga saaxiibaday iyo dadka waxay igu eedeeyaan nin madax adag oo go-aamo qaatay igu eedeeyaan. Ma wax kalaa laygu eedeeyaa? Waxaa laygu eedeeyaa nin madax adag oo go-aamo qaata. Goormay laakiin ii baxday? Ma Jigjigay iigu baxday? Ma Wardheer bay iigu baxday? Sababta iigu baxday maxay ahayd? Waxaan ka soo shaqayn jirnay iigu baxday. Dagaal baan inagu ku jirnay. Ma cid baa wax kale isugu iman jirnay? Dadka waxbarasho isugumaanaan imanaynin, dhaqaale isugumaanaan imanaynin, maamul kale isugumaynaan imanaynin, dagaal baan isugu imanaynin. Dagaalna markaad ku jirto sideedaba dagaalku dimuqraatiyad maaha, dagaalku waa tab iyo xeelad. Waxaa la yidhaahdaa markaad dagaal ku jirto adigoo xooggaaga yaqaana yaa wax ku filan sahan dirso. Sahanka aada dirsatay xogihiisa falanqee, sahan dirso, falanqee, ka baaraan deg, go-aan gaadh, adigoo iswaafajinahaya xogta aada cadowgaa ka hayso, xooggaaga ciidanka iyo xaaladda taagan, iyo inaad go-aan deg dega ka gaadho. Waxay u baahan tahay in la inta dagaalka qabtay gacantaag, mise waxay u baahan tahay intaa inaad qaadato? Anugu in badan waxaan kusoo jiray, inkastoo rag iga isyaanaysan ay joogaan, dagaal baan kusoo jirnay. Dagaalkuna tala badan uma baahna, uma baahna, waa go-aan qaadasho wey. Dagaaladeenna ugu waaweynaa een gelaynay cid aan kala tashanin mayna jirin intooda badan. Maxaa yeelay haddaan ka tashan lahayn, cid aan kala tashan lahayn maba fuleenba, wax fuli lahaa ma ah. Marka inaad madax adkaato xilliga dagaalka waxay ku xidhan tahay qorshayaasha aada haysato iyo xoogga aada haysato iyo xaaladda saad ku waajihi karto eed xilkaaga ku gudan karto. Taasay ku aadantahay. Anuu dagaal baan uga soo baxay, wax walba uga dantaydii iyo ilmahaygii iyo xaaski waxaan uga imid, dagaal baan uga imid. Haddii laga tashan lahaa, 94-tii bay jabhaddu go-aamisay dagaal in la galo. Muxuu yahay talada dambe ku hadhsan ee ururku dib isugu soo noqoni? Dagaalkii waaba la qaatayba. War waxaan ahayn oo madax adayga ama qaleyfa qofkii igu sheegayo dadka u sheeg sidaadaba. Taa haddii lagama maarmaan ay noqota dagaal inaad gashaana, nayo taa qaata. Waxaad ii sheegayaa halgamayaal, waxaan ahay qofka hadda ugu dabacsan ururka.
Ee ugu hayinsan yaan ahay, waxaana qofka ugu garqaadashada badan. Maantay arrintu u baahan tahay marka xooggan aan diyaarinay iyo qorshayaashan aan qaadanay inay midho dhalaan. Maxaad filaysaan iyadana? Ma ani beeshan ciidan ma joogaya, waa ururkii oo xaalad dagaal aan ku jirin ee xaalad dibudhis iyo urur isu xisbi isu diyaarin iyo tababar iyo barnaamij bale iyo dawlado inaan wax la qaybsano ururkiiyo ku jira wey. Aad baad u mahadsantihiin. Qalbigu waa inuu xaadhnaado. Aniga ka iyagana waa sidaa, taladuna waa inaga dhaxay. Asalaamu calaykum bilah.